Magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, waxaana bariga magaalada Hargeysa wafdigaasi ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji. Intaa kadib wafdiga ayaa kulan kula qaatay Hotel Safari guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Hogaamiyaha Khaatumo oo aan isku dayey inaan wax ka weydiiyo ujeedadiisa la xidhiidha safarka hadda ayaa ka gows qabsaday inuu arrintaasi igala hadlo, balse waxaa la wada og yahay in Somaliland iyo Khaatumo in muddo ah hadda wadahadal u socday, wadahadalkaasi oo maalmihii u dambeeyey gaabis ku yimid. Wadahadallada u socda Khaatumo iyo Somaliland ayaa hadda muddo soconayay, ilaa haddana ma jirto go'aamo rasmiya oo dhaqan galay oo ka soo baxay labada dhinac oo ah in lagu guulaystay arrinta Khaatumo. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.